Dilkii Ayatullah Khumeyni maxaa sababay? Waraysi aan la yeelanay Sheekh Axmed Cabdi Xaaji oo arrintan nooga faaloonaya. Ugu horeyn soo dhowow, Sheekh Axmed Cabdi Xaaji Shabeel. Hogaamiyaha Iiraan oo si adag loo ilaalinayey iyo madax kale oo Iiraana, maxaa sababay dilka hogaamiyaha iyo rag waaweyn oo ka mid ah madaxda Iiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa aad sheegtay, Saafi Hala, waxaynu la wada soconay in hogaankii dowladda kacaanka Islaamiga maalmihii koowaadba ay rag badan ay markaa waxa weye meesha ay ku shahiideen ama ay ku dhinteen, ay markaa qolooyinka duulaanka ay dileen. Tan laakiin caalamka fajaca ku riday waxay ahayd hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khomeyni, dilkiisa oo ilaa shalay ilaa xalay toole ay warar kala duwan oo ka soo baxayay oo dee adduunkii ka yaabisay dilka Khomeyni. Say yacni Khomeyni mana si yaroo fudud loo dili karaa? Markaa taasu adduunka ka yaabisay. Markaa markii hore lama rumaysan, Israa'iil lagama rumaysan inay Khomeyni dishay, been baa loo haystay. Haddana Maraykankaa kusoo biiray, Iiraan baa beenisay, haddana waata haddana isla Iiraan xalay toola caddaysay. Marka arrintaa markii dabagal badan lagu sameeyey, dowladda Iiraan madaxdeedu aad bay u dayacanta. Waxaa jirta Israa'iil dal ma weerarto ilaa hay-addeeda Moosaad ee sirdoonka ilaa ay awood ka dhex samayso. Marka Iiraan dagaalkii ku jirto, sirdoonka Iiraan waxa ka awood badan sirdoonka Moosaada Yuhuudda ee Israa'iil ee Iiraan ka dhex dagaalamaysaaba ka awood badan. Waxaana filayaa inay sirdoonka Moosaad gacanta ku dhigeen madaxda Iiraan qayb ka mido ay la shaqaynayaan. Taasaa fududaynaysa in hogaamiya marka la qariyo qayb Moosaad la shaqaynaysa ay soo ogaad. Wasiirkii difaaca waynu ogeynoo maalintii koowaad buu raacay, taliyihii guud ee ciidanku maalintii koowaad buu raacay, madaxweynihii iminka dirqi buu ku badbaaday, dhowr jeer buu af libaax galay. Marka waxa weeyaan inta ugu weyne meesha ka muuqata waxa weeye sirdoonkii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ayaa awood badan ku dhexleh Iiraan.
Isaga dabadii Iiraan maxaa laga fili karaa? Ma wiiqmaysaa Iiraan?
Horta kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ka jira waa ninkii ugu baawarka badnaa uguna awoodda badnaa ee soo mara Iiraan. Wuxuu ka awood badnaa madaxweynaha, baarlamaanka, wuxuugoo dhanoo la isku wada daro go'aankiisa ayaa ugu dambayn ahaa. Waa ninka ugu awoodda badan buu ahaa. Laakiin haddana waxaad dareemaysaa in dee nin da'a imika u ahaa, 86 ayuu ahaa da'da. Marka kolley ninkaasu in badanna beegsi buu ahaa. Dee aan markaan baxsiga iyo aan samaynay dabagalka wiilkiisiiyo isaga intii u dambeysaba, isagu nin weyn buu ahaaye hawsha gacanta ku hayay in inankiisii loo dhaarinayo.
Dilka Ayatullah ma dhammaadkii Iiraanba? Sidee wadamada reer galbeedku filayaan iyagoo u haysta in dhammaadkii Iiraan ay tahay dilkan ay Ayatullah ku dileen shalatoole?
Horta maaha dhammaadkii Iiraan. Iiraan waa nidaam jira, dowlad awood badan, Ayatullahna shakhsi buu ka ahaa. Marka dagaalkan iminka lagu soo qaaday baa wuxuu yahay dagaal ay keligeed Iiraan ku jirto iyo adduunkii oo dhan. Carabtii bay weerartay, Carabtii imika dagaalkii inay ka jawaabaan dagaalamaan bay rabaan. Awooddii ugu weyneeda Maraykan bay haysaan adduunka, Israa'iil oo awoodaha caalamka ka mida baa dagaalamaysa. Marka kolley Iiraan dhammaad uma noqonayo dilka Khumeyni oo saamayn badan ma keeni doono. Hogaamiye kalun baa lagu bedelaya, hogaamiye dhintay hogaamiye baa lagu bedelaa. Laakiin dagaalka ku socda ayaa keeni kara in Iiraan ay burburto haddii aan sirdoonka Iiraan aan dib loo dhisin. Waayo waddanku wuxuu ku dagaalamo waa sirdoon, waxa wax u soo helo waa sirdoon. Sirdoonka Iiraanna gacan uguma jiro. Marka halkay ka burburi karto waa xagga sirdoonka, laakiin xagga hogaamiyaha maaha.
Sidoo kale weerarka Iiraan ee Carabta u geysatay maxay uga dhigan tahay Carabta, wadamada Carabta, maadaamay ilaa shalatoole ay garaacaysay Iiraan wadamada Carabta? Maxay u beegsan karaysaa?
Iiraan way ku khasbanayd inay weerar ku qaado wadannada Carabta, waayo wadannada Carabta waxaa ku yaala saldhigyada ugu waaweyn. Maraykan ma soo gaadhayo inuu Iiraan weeraro, laakiin halkuu ka soo weerari karo waa saldhigyada uu Carabta ka dhex samaysta. Marka Iiraan waxay ku qasban tahay biriish kasta oo Maraykanku u soo marayo iyo reer galbeedku. Israa'iil iyadaa iskaga filan oo berigii dhoweedba waa tii Israa'iil nabadda doontay, laakiin meel kastuu Maraykan u soo mari karo waa saldhigyada. Markaa saldhigyadaas waa in Iiraan mar haddii awood loo sheegtay ay bariga dhexna isla gubtaan. Waatay ku tala gashay Iiraan inay keligeed dhiman, ay la dhintaan dhammaan wadamada garabka ku siinaya in Maraykan weeraro. Waxaana Iiraan ku tala gashay haddii nidaamkeygii dowladdeedu burburto inaanay ka dambin dowladaha la jaarka ah ee saldhigyada siiyey ee Kuweyt ka mid tahay, Imaaraadka Carabta uu number one ka yahay, dhammaan inay isla wada baaba'aan oo mar laysla wada waayo oon dagaalku keligeed aanu qabsan ayay ku tala gashay. Marka dowladda Carabta sababtay u weerarayso waa taa.
Shiinaha iyo Ruushka, maadaama saaxiibkood uu mataqaana u geeriyooday Ayatullah uu ka dambeysay Israa'iil iyo Maraykanka weerarkii shoto lagu dilay, iyaga maxay uga dhigantay tolow Shiinaha iyo Ruushka?
Shiinaha iyo Ruushka waxaa lagu tilmaamaa waa qolooyinka adduunka ugu munaafaqada badan, xataa Maraykanka iyo Yuhuudda iyaga ka munaafaqad badan. Nin allaale ninka iyaga raacana hortiisa lagu dilaa. Waxaanu la soconnay Sadaam Xuseen baa la saaxiibay, dabada geliyey, waatii Ciraaq la burburiyey lagana dhex qabtay. Waxaa dabada geliyey Korneyl Khadaafi, Mucamar al Khadaafi. Marka waxaaba iminka la odhan karaa iyaga fashilkii ugu weynaabay kaga dhigan, waayo ninka Maraykan iyo Israa'iil dabada geliya kalama hoos baxaan, cid kale kalama hoos bixi karto. Waynu la soconnaa iminka Ruush wuxuu weeraray Ukraine, ilaa iminka Yurub buu kala hoos bixi kari lahay. Madaxweynuhugina gacanta kumuu dhigin, madaxdoodiina gacanta kumuu dhigin, weli isagaa ku riiqmaya, waayo Yurub oo dhan iyo Maraykan iyo qolooyinkaasoo dhan bay dabada gelisa. Marka waxay caddaynaysaa cid allaale ciddii Ruush iyo Shiine dabada gelisa istaahda saaxiib ka dhigo inuu maalinta ugu adag uu cidlo kaga dhaqaaqayo, waayo maanta dagaalka kama muuqdaan, xataa go'aan cadmay kamay soo saarin. Marka cid kasta oo dabada gelisa maalin cidlay kaga tagaan. Marka taasay caddaynaysaa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Axmed, maxay ku dhigan tahay ummadda Islaamka ee dunida ku nool hogaamiyihii la dilay ee Ayatullah dhimashadiisa? Maxay ummadda Islaamka uga dhigan tahay?
Arrinta Ayatullah Cali Khomeyni dilkiisa, horta Ayatullah Cali Khomeyni dowladaha Muslimka ee Sunniga ayuu xaalad badan iyo dhib badan bay kala tabanayeen, oo dhalal badan oo muslimiin uu weeraray baa jiray, sida Ciraaq Sadaam Xuseen weerar aad culus uu ku qaaday. Waxaanaad moodaysaa Ayatullah Cali Khomeyni maanta halkan in maanta uu Maraykan usoo dhigto inuu isagu isdhigay, oo hogaamiyihii adkaa ee Sadaam Xuseen, ninkii cid walba usoo kacaystay ilaa Maraykan usoo kacaystay, Ayatullah Cali Khomeyni buu ahaa. Wayna ogeyn Suuriya berigii dhoweyd xasuuqii ka dhacay, dhulal badanoo muslimiin ah uu weerar ku qaaday ba Yaman baa ka mid ahay, oo fikirka Shiiciga inuu aad u faafo ayuu in badan ku dagaalamay wadaadkaasi. Intaa marka laga yimaado, muslimiinta maxay u tahay? Muslimiinta waxay u tahay murugo, sababtoo ah hogaamiye awood badnaa oo reer galbeedka iyo gaaladu ka baqan jirtay ayaa meesha ka baxay. Waxaanay soo geli doontaa halkaa iminka haddii Khumeyni iyo nidaamkiisii iyo dowladdiisa meesha laga saaro, in markaa Turkiga iminka lagu xigsiiyo oo isagana sidan oo kale loo weeraro. Oo berigi hore waxaan la socnay gaaladu waxay lahaayeen nuclear lama samaysan karo, laakiin imika waxay ku leeyihiin macal gantaalo iyo diyaarado casriya lama samaysan karo, oo awood lama samaysan karo, awood Israa'iil dhaafsiisan adduunka looma ogola iyo Maraykan. Iminka saasay ku doodaya. Marka dilkaasi si kasta oo suniyiinta u dagaalameen, haddana waxa weeyaan awood weyn oo ballaadhan oo Islaamiya oo bariga dhexe ka jirtay oo Israa'iil ka baqan jirtay. Waxaanay ku dhiiran doonaan wadano badan oo Islaama in la weeraro.
Nagu soo biir, waxaanu saaranay waddada ku tegi lahay 100,000 oo followers.